Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shan cunto oo qofka sooman u wanaagsan inuu ku afuro, habeenkiina uu quuto. Qofka markii uu sooman yahay waxaa wanaagsan cuntooyin caafimaad leh inuu ku afuro kuna suxuurto, maadaama maantii oo idil ay calooshiisa gaajeysneed. Qofka soomani bisha Ramadaan wuxuu u badan yahay inuu ilaaliyo cuntooyinka iyo sharaabyada kala duwan si uu waqtiga maalintii ee uu sooman yahay u afxirnaadaa una adkaysto. Gaar ahaan dadka maalintii iyagoo sooman shaqeeya ee duruufaha adag ku howlgala ama ku shaqeeya. Dad waxaa jiro ayagoo sooman maalintii shaqooyin aada u adag qabta. Haddaba, sida baaritaano caafimaad oo kala duwan lagu ogaaday, dadka shaqooyinka adag ka shaqeeya waxay u baahan yihiin cuntooyinka macdanadu ku badan yihiin, maadaama activity-ga ama shaqooyinkoodu ay aada u badan yihiin. Cuntooyinkaas oo ka caawin kara fuuqbaxa iyo gaajada. Sidaa awgeed, khubarada cuntada iyo quudinta aadmiga waxay kula talinayaan in shanta nuuc ee cuntooyinka iyo khudaarta isugu jira ay dadka soomani habeenkii badsadaan. Waxaa ugu horeeya timirta madow. In timirta lagu bilaabo afurka iyo marka soonka laga afurayo waxaa ku jira macdano tiro badan oo dhammaantood jirka waxtar u leh. Waxay kaloo timirtu leedahay qaybo aanay caloosha ku degdegin burburinteeda, taasoo sida Soomaalida tiraahda ka mid ah cuntooyinka calool gashinka leh. Tamaandhada waxay ka mid tahay cuntooyinka dheefshiidka u wanaagsan ee dareeruhu ku badan yahay, taasoo qofka ka caawinaysa in uu degdeg cuntada caloosha ku jirto loo burburiyo, jirkuna kasoo kabto gaajadii iyo daalkii badnaa ee uu maalintii dareemay. Mooska wuxuu ka mid yahay cuntooyinka faa'iidooyinka badan u leh aadmiga, wuxuuna hodan ku yahay maadada magnesiumta, taasoo firfircooni badan gelisa dhiigga. Waxaana haddii qofka afurka cuno ugu yaraan hal xabo moos ah uu ka nabadgeli karaa madax xanuunka badan, dhiigga dadka ku kaca iyo daalka xooggan ee jirka soo gaara. Sababtoo ah waxaa mooska ku jira potassium, maado loogu yeero afka qalaad, taas oo cadaadiska ka yareysay dadka aadna u caawisay lafaha iyo murqaha intaba. Waxaa kaloo ka mid ah liin macaanta ama liin dhanaanta. Liinta noocyadeeda kala duwan waxaa ku badan maadada aasidka, sodiyumta iyo macdano kale oo jirka iyo caloosha iyo wareegga dhiiggaba u fiican, kuwaas oo qofka soomani uu afurka dabadii cabi karo. Laakiin loo baahan yahay in waqtiga ugu horeeya ee calooshu maran tahay laiska ilaaliyo si aanay ugu keenin calool istaag iyo dhibaatooyin kale oo caafimaad. Liin dhanaanta ama liin macaanta ama liinta noocyadeedaba way u fiican tahay qofka, laakiin ma ahan qofka shayga ugu horeeyo ee ku afbilaabanayo inuu ka dhigo, maadaama ay ku kicin karto gaaska hadduu qofka gaas qabo. Bihaajka waa geed inta badan aanay Soomaalidu aada u isticmaalin, laakiin waqtiyadii dambe ayay dadka qaarkood barteen, waxayna si caadi ah ugu baxaa meel kasta. Geedkani waxaa ku badan dhanaanka, wuxuuna leeyahay waxtar badan oo caafimaad oo aada u anfacaya qofka maalintii soomanaa. Waxaana wanaagsan geedkan in sidiisa loo cuno, laakiin dadka badankood waxay jecel yihiin in ay miirtaan, taas oo iyada lafteedu fiican. Geedkan wuxuu yareeyaa calool istaagga iyo dhibaatada saliidda sambuuska. Haddaba shantan cunto een soo sheegay aad ayay ugu wanaagsan yihiin qofka inuu ku afbilowdo ama uu ku afuro habeenkii. Haddaba haddii aad horay u ogeyd waa kaa, haddaadan ogeynna ka faa'iideyso. Walaalaha qaaligan u share garey si ay ayagana uga faa'iideystaan. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena mar walbo. Like-ta inoo saara, waa inoo dhiirigelin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddaad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.